Dhulbahante oo noqday reer mar walba iyagu qaata bahdilaada. Kii ka hadlaaba miidiyaha ac soo yar idhaahda oo ugu horeeya la hadlo, hadal alaali hadalku ku idhaahdaba oo bahdilaad ah, way iska ogolyihiin oo dhegaya u dhigta. Arma wax ka fool xun baa jira?
Somaliland waxay maanta caddaynaysaa calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey.
Maanta maaha maalin ay nuugu horeyso, amba shalay toolabaan idhaahda, amba daraa toolabaan idhaahda, amba beri toolabaan idhaahda, amba inta soo socota baan idhaahda, oo inagu cusbaanaysa in meeshan argagixisa ku jirta.
Ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga, maanta jawaabta ay noqotay sharaxaadii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay shicibka reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh.
Afar Soomaaliya baan idin hadday meel wada joogaan, hadda hadalkaygaa si fiican u dhegeysta, saddexda kale way heshiinayaan aan ahayn KMG. Kaasi gaarku uga baxay, cidna lama heshiinayo. Qurun iyo qashaabir iyo uskag ba iyagaa wata.
Halgankeenii Laascaanood, dhalinyaradii in ayagii marka laysla dhacayo oo laisku adeegsanayo waa jamaahiirta dhexdeedii, in horgalladii ka kala faa'iidaysanaya, in haddii aan lakuu roo yahay maalin kasta godhob haddii.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay idilhaantii baa khayaar sharafta le meel kasoo daafaha dunida kaga nooshihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeenan, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Marka koowaad, muuqaalkeenan isdhaafiya oo share-ta iyo like waa dhinaceena ku qabta si wanaagsan baad hadda war walbaad intaa uga adag tihiin gobgobi dhashay. Sidoo kale page-keenan waad wadaan, aad iyo aadna waa idiga mahad celinayaa. Halkaa kasii wado, marnaba hoos haynoo soo dhiganaya followda iyo like-ta yaree xun inagaga soo qabta. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, wixii Laascaanood maalimahan ka dhacayay ee isku xigxigay dhacdooyinkii aynu ka warqabnay innagu dhammaan toodbaa beesha caalamkuna mid ishaynugula haysay ahayd. Barnaamijkeena maanta laba qodob ayaynu dul istaagi doonaa, aynu igula wadaagi doonaa. Somaliland oo beesha caalamka hadal adag yacni gaadhsiisay, oo ah wixii ay intaasoo dhan Somaliland ka hadlaysay xaqiiqadeedii in ay maantaba ay arkaan, inkastaanu dah ka saarnayn markii hore oo beesha caalamka, laakiinse haddana dee hubsima hal baa la sitaa, waxba iska hubsanayeen dadkan reer algan waynu naqaanayo, waa dad aada wax u hubsadeen. Waxaan idiin hayaa oon maanta dul istaagi doonaayo kale reerkii Dhulbahante oo noqday reer mar walba iyagu qaata bahdilaada. Kii ka hadlaaba miidiyaha ac soo yar idhaahda oo ugu horeeya la hadlo, hadal alaali hadalku ku idhaahdaba oo bahdilaad ah, way iska ogolyihiin oo dhegaya u dhigta. Arma wax ka fool xun baa jira? Adigoo adigu liitay ku kaa liitaa oo adiga kaa sii hooseeya waxa kaa sheego, ilaa waxaa ugu qurux badan tahay mid adiga ku dhaamo, kaa sareeyo, kaa level sareeyo, qof hagaagsani inuu wax kaa sheego, ku canaanta eh yaa. Laakiinse haddaad dhegaysatid ood u noqotid lax dhukan mid adiga kaa liita oo wax alaale wuxuu doono uu ku idhaahdo ood iska dhegaysatid oo ka walaalka ayaa uu kugu diro oo wax kasta kaa samaysto, ma wax ka fool xun baa jirta? Caynkaasay noqdaa. Haddaba kii media soo fadhiistaba way dhegaystaan iyagu. War dadka hagaagsane annagoo kalaa maxayd ugu soo caayaysaan inaad u diidatiin inay wax idin sheegaan intaydu kaa ogashiin? Qodobka labaadna waa kaa ayaynu dul istaagi doonaa. Waxayaan hadalka idinku sii badinay, bal marka koowaad aan idiin sii daayo wasiir Ina Kaahin iyo bal hadaladiisi.
Somaliland waxay maanta caddaynaysaa calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey.
Waa arrin xaqiiqa ah oo jira, waana hadal nin weyn. Waxaan wada ogsoonnahay dee dhowrka cishar hadda soo dhaafna, shalay ilaa darhaatolo, wixii Laascaanood ka dhacay. Markii dagaal ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaanba lagaga adkaaday, waxay dantu badday in ay Meesha yareeda, foostadii yareeda dee meesha dhigteen, aarigada u yaqaanaan iyagu, oo markii hore kuwii loo naxariistaan idhaahda yaan wax kale aan odhan ma wanaagsane ka dhintay, sawiraantoodii ay sursureen xagga yara sarara, calanka yaraa ma garanaysaa ay samaysteen, dameer ku sawirnaa, ay dhinac walba kaga xardheen inay marba midaba bedelaan. Markii ugu dambeysayna way caddaysteenoo toodii caadiga ahayd ee waaqiciga ahayd aynu isla wada ogeyn bay u bedeleen. Nag maanta maaha maalin ay nuugu horeyso, amba shalay toolabaan idhaahde, amba daraa toolabaan idhaahde, amba beri toolabaan idhaahde, amba inta soo socota baan idhaahde, oo inagu cusbaanaysa in meeshan argagixisa ku jirta, in ay wax walba dhibaataa argagixisa waday, in kuwan garaadlaawayaasha si ay u gubaan dhulkooga qori dable loogu soo dhiibay oo lasoo adeegsaday oo iska kondhob yihiin, aan waxba tarin, markii la doono la iska saaro, markii la doonana la gashado. Allahu akbar. Halkaas ayay wax walbaaba ku caddaadeen. Kuway u caddaadeenna innaga maahae, waa kuwa aynu marsiin lahayn, aynu u sheegnay lahay: waar meesha, waar waa caynka, waar waa tan, waxaasaanu idiga hortaagannahay, waxani waa wax fidaya, annagoo qudhaata hadhowto wax lagu ekaanaya maaha, ilaa idinka idin soo gaadhaya. Waar malaha maaha ilaa sacno ciidankiina kala noqdo, waar malaha maaha sida yeelo, ciidanka dib u rara. Wixii hayay inta ku garaadlayaal bay ahaayeen, dee way arkeen. Maanta markaa mid aynaynu dad dambe u sheegno oo aynu macnayno oo aynu ka hadalno oo aynu soo hadal qaadno u baahan maaha. Already ishooda haysa wixii markaa maskaxdoodu siisay ee garaadkooda unbay ku dhaqmi doonaan. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka bay nagu wareeriyeen. Beesha caalamku maanta waxaa tihiinba idinka way ogtahay. Haddaydun islahaydeen beesha caalamka wax qabanaysa oo intay soo dhex gasho Somalilandna si ma garanaysaa odhanaysa ciidanka la baxo amar siinaysaa, mid soconaysa ma yahay. Laakiin maanta waxa soconaysa in ay arkeen waxaa tihiin. Awalba iyaga waxa meesha keenay waa waan baa go-aan iyo arrinna kumay lahayn, laakiinse marka xaaladan oo kale timaado go-aan bay ku yeelanayaan. Waxaan way soo fidaysaa ilaa hadhow tolo iyaga gaadhaysa. Marka cidda ay hawshaas khusaysa inay ku garab siiyaan, ay ku garab istaagaan weeyaan go-aankoogu. Somaliland maantana way ku garab istaagayaan intaa iyaga ka badanba. Idinkana waa idiin dhamaatay baan leeyahay, wax dambe oo idiin hadhay ood maanta soo wadwadaan ma jirto. Haddaba la hadal kusii soconno.
Somaliland waxay maanta caddaynaysaa in murankii ka taagnaa ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga maanta jawaabta ay noqotay sharaxaaddii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay. Shicibkaa reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay ee xalayta uu Tukaraq degay ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa.
Waynu garanay, waa hadal nin weyn, waa hadal dhammaystiran. Nuxurkii iyo macnihii iyo gabagabadiiba uu ka hadlay. Mid in aynu kasii daba tagnayno sii faagfaagna u baahan maaha. In badan bay Somaliland waxna ka digtay, in badan ayay ka dagaalamaysay, in badan ayay rabtay in aan Laascaanood goob dagaal oo la dumiyo aynan noqonin, balse dhig jalab waa loo siin waayey, waa laga dhaga adayge. Maantana taso waa mid aynu wada arkayno in Somaliland markaa lagu dhaliilaa wax meesha yaallaba maaha. Xaqiiqdu waxay tahay Soomaali reerka uga xun cid yihiin waa la yaqaanaa. Afar Soomaali hadday meel wada joogaan, afar Soomaali uu midi MJ yahay, gooni buu uga baxayaa, saddexda kale way heshiinayaan, laakiin intuu sigu ku dhex jiro heshiin maayaan. Dowladdii Soomaaliyeed waynu wada ogna ciddii burburisay baabisay iyagay ahayd. Maanta kuwa jiiraanka la ah ee ugu dhow cidda waxyeelaysa waa iyaga, gudahoogana ciddays waxyeelaysa waa iyaga. Shalay waxaanu ogeyn Jigjigaa gubatay. Dabdamiska Somaliland, ciidanka qaranka ee dabdamiska Somaliland ayaa u gurmaday. Media waxay ka lahaayeen waynu arkaysay. Inkastoo reerka halkaa Jigjiga dega, dowlad deegaanka aan idhaahdo de ogaadeen, reer walbaa meelba degaan oo lagu yaqaanayo ayna dheg jala qusin waxay yihiinna ay yaqaanaan, ay ka door bideen cidda iyaga ugu dhow ee usoo gurmanaysa, ee la dareenka ah, ee la dhiigga ah, ee u damqanaysa. Laakiinse iyagu media waxay la soo fadhiisteen Inay ku duraan oy toodii xumeyd ay qaadsiiyaan. Laascaanood waxa ka socda iyagaa soo malaawaalo, xaqiiqda weyn ognahay. Ama argagixisaa keenaan, aba futaha keenaan, aba wax kala ha keenaan, iyaguna way iska garan waayeen. Reerka ugu xun Soomaaliya ay ku dhex jiraan waa reerka, xaqiiqda marka laga hadlo. Afar Soomaaliya baan idin hadday meel wada joogaan, hadda hadalkaygaa si fiican u dhegeysta, saddexda kale way heshiinayaan aan ahayn KMG. Kaasi kaarku uga baxay, cidna lama heshiinayo. Qurun iyo qashaabiir iyo uskag ba iyagaa wata. Taa waxa kuu caddaynaysaa, taa waxa kuu caddaynaysa oo iyaga mooyaane cid kale waxba la jeclayn aad ku xaqiiqsanaysaan muuqaalka ila yar daawada.
Halgankeenii Laascaanood, dhalinyaradii in ayagii marka laysla dhacayo oo laisku adeegsanayo waa jamaahiirta dhexdeedii, in horgalladii ka kala faa'iidaysanaya, in haddii Alla kuu roo yahay maalin kasta godhob haddii qoyan oo Muuse Biixi iska tuuray inaanu leefleef iyo dhaqdhaqitaan iyo ku jirno, inaan qallajinno. Shaqadaa wax noo dirsa waa garan laha, shaqadaa cidda noo didhay waa garan laha. Waxaan garan lahay jamaahiiray, dhegaysta fariinteeda, Dhulbaanta gaarsiiya ayada khaasu tahay. Waxaan garan lahay gartay horgal xil haya oo hub iyo ciidan iyo gawaari iyo wax haysta oo dareenka dadkiisa inta qaatay yiri waa idin imaanayaa, waxbaa idinku soo kordhinaya, kaasoo kale inaan soo dhaweysanaay garta.
Waa tahay oo halkaa iigu jooji. Kan waa taqaanaan, waa gaalkii, waa kii bilaa damiirka ahaa, bilaa diinta ahaa, bilaa dhaqanka ahaa. Kaasi wax ka dhegaystaa, kaasaa dhexdooda ku jira oo kala qobqoba oo kooga la dhashay iyaga ku dira oo siduu doono ka yeela oo isagoo ka dhigay inuu u nasteexaynayo, uu u danaynayo caaya, balse iyaguna caydiisa dhegaystaan. Anigu maanta nin waxaan ahay Somaliland, nin reer Sheekh Isxaaqaan ahay. Nin walaalkay Somaliland reer Sheekh Isxaaqa hadduu xumaado unba wax qaldan uu sameeyo aan raalli laga ahayn, dhexdayadu ma qaado nin kaloo dheeraada. Labadeeda wixii aan doonno is odhanayna, labadeeda sidaan doonno iska yeelina, laakiinse kale inuu nin kale dhexdeeda soo galo uu doono labadeeda inuu isku kaaya liso, haba yaraatee habeenkii xalay ay tegee inay dhacdo taasi. Iyagu laakiinse way dhegaystaan, taasay wada hor fadhiyaan isagoo iyaga caayaya, wuxuu doono ka sheegaya. Kii shalay toole barsaabka ahaa Gabile ee soo orday ee xaggan imiday weeyaan kuu caayo uu kula diraya, waa mid iyaga la dhashay. Kan iyo kaa markaad eegtid, kaasaa ugu dhawo walaalkooda la dhashay, kani waa ka shisheeya xaqiiqda marka laga hadlo. Haddabana markaan idin leeyahay Dhulbahanta waxay dhegeystaan dad iyaga ka liita, waatan kanay dhegeystaan oo iyaga ka liita oo kan dhawaa oo uraya. Aniga madaxweynaha qaranka maaha qof adigoo kale oo meelaha condom layskaga siibayo waxaa werwareejiyo maaha. Adigaa condoma, cidna condom kuma sheegi kartid. Condomkaasi dhegeystaan haddabana iyagu oo iyaga dib u caayo waa filagaadeeya. Heerkaas ayay doqonnimadeeda damiir la-aantu ay ka taagan tahay in wax walba lagu idhaahdo waa dad qaadanaya, sababtoo ah shalay toole magaaladooda dib lagu soo dhibo iyaga qabadsiiye. Marka hadal muxuu ka taraya? Dee waxba hadal waxba kama tarayo. In waxii allaalay wixii la doono la idhaahdaa oo kanoo kale welibana idhaahdaa kama gubanayaan, laakiin anu haddaa siraa runta u sheeg oo waa aqal celi, way ka gubanayaan. Wanaagaba ma jeclaan xumaan tahay. Waxa maraabo waa xumaan iyo wax Rabbi nacladay gebigooda ayaa mara. Kaasi 90 waa hoos fadhiyaan oo dhegeystaan. Hadda waa tahay maanta mid Dhulbahanto midiyaa fadhiya hadduu Abumacaluul Danay uu caayo wax ka sheego, naftaa ka dhacaysa, bog uu qarxaya isagu kaasu soo caayo isku soo maraya. Marka waa dad aan jeclayn waxa wanaagsan iyo xaqiiqda, balse jecel in la duleeyo, la caayo oo lagu tilmaamo wax halaalayo wixii la raboba. Aan ku soconna muuqaal. Halgan buu ka shekeynaya. Halganka uu kala siman yahay amba halgankuu kula jiro iyagu garabku ku taagan yahay muxuu yahay? Isagoo shalay ciidankiisa kala baxay, ilaa maantana muxuu soo celiyey? Xalaaliyo waxuu soo celiyay ma jirto. Intii uu shalay u keenay kii ka kareynaya lacagta kaga qaadayay maanu ahayn.
Markii magaaladiisii Garoowe dagaalku ka dhacay lasqabsadayna, kii geeyey gebigooga raray maanu ahayn, isagoon saa u eegin iyaga inuu dan ku joogay meesha dani keentay oy tani keentay waa mid iska cad, balse iyagu waxaasi uma muuqdo, way ka dhoohan yihiin. Dhoohanana sidaad wax ku marisaa way adag tahay. Maxaa la yidhi? Miidaamo dhagama leh hadduu malag dhawaaqayana, iyagu waa tabnigaa. Ka u daran bay moodaan ka u wanaagsan, ka u wanaagsanna ka u xun bay moodaan. Gebigooga waa maskaxdu. Waxaan is idhi in yaroo aan koomba xitaa laakiin beriisa ayaa ku jirta, intaasina maba shaqaysa, waa in fadhiisatay beri hore. Shalay unbuu ku lahaa annagu ma nihin kuwa qoryaha iskugu dhiibay, waxaan nahay kuwa iskugu kan dhiibay. Waxaan halkaa ka maray war waa tahay. Haddaan intaaga kaga imaado, maanta xalaaliya waxay halkaa joogay ee ka dagaalamay waxay yihiin waa mid si fiican looga wada dhergsan yahay. Maasha Allah, Somalilandna waa guusheeda, haddunbay tubti toosnayd cagta saartay. Insha Allah maalin dhowna waxaanu iska soo gabagaboobayaa. Waa tahay, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada la idmo, waxaa idiga tagayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaard Somaliland.